War halkaanaan ku jirna ayaan khatar ku jirnaa. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanada sharafta lahow, sharcigan anti-terrorism billkan soo wadno waa sharci ee danta Soomaaliya dan ugu jirto. Haddii aanan argixisada aan si wadajir loola dagaalamin, argixisada saaxiib ma leh. Adduunka caalamkuuna fiirinaya. Fursaddan qaaliga ah oo waddanka hadda dadka morning aan ku jirno keligeen aan ognahay dhibaatadii dhacday 500 oo Soomaali inay 2 bil gudahood ku dhintaan, inaan u isticmaalno inaan waddanka ummadda intaan isugu yeerno, ummadda ku mideyno, runtii fursad qaali ayay ahayd oo aan sugaynay. Waxaan idiin sheegayaa tusaale yara. September 11 waa xasuustiin, 2001 wixii Maraykan ka dhacay waa xasuustiin. Maalin aad u madow bay ahayd, Tuesday bay ahayd. Madaxweynaha Maraykanka George Bush, oo markaas ah George W Bush, wuxuu u qabsaday bullhorn, macnaha baalka maarta lagu hadlo. Waxa uu tegey bilimadii dhacay ayuu tegey, bilimadii towerskii dhacay New York. Shacabka Maraykanka ayuu si wadajir u raaligareeyey. Waxaa kaloo uu sameeyey special session ayuu qabtay oo Congresska ah, oo sanadkii mataqaana Congresska ayuu shacabka kula hadlay. Muhiimadda ay leedahay in shacabka si wadajir ah aan nabadda u raadin loola dagaalamo, wax fududaa fudaysanina. Marmarka qaarkood xaafadahan ku kala xariisannahay inaan ka soo baxno, inaan Soomaaliya iyo qarnimada u dagaalano wax muhiima weeye oo nabaanteen aan dalkan u istaagna looga baahan yahay. Runtii fursad qaali ayaa naga dhuntay. Madaxweynaha intuu halkaa yimaado uu nagala hadlo oo shacabka raaligareeyo oo taageerinta la weydiiyo, ummadda la jiheeyo oo si wada jir aan nabadiidka ula dagaalano. Waxaan idinka codsanayaa golaha sharafta leh oo golaha shacabka Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan ayaa indhaha nagu soo eegaysa. Soomaali inaan sharciga argagixisada la dagaalanka, annagoo ilaalinayna libertyga, xorriyadda shacabka Soomaaliga ilaalinayna, inaan laamaha amniga aanu siino awood zaa'id ah oo ay shaqadooda ku gutaan oo ay arkaan inaanu garab taagannahay. Markaan booliiska iyo militariga iyo qeybaha kala duwan aan garab taagannahay, marna ma siyaasadayn karno ma taqaannaa amniga. Waa laga yaabaa inaan madaxweynaha iyo prime minister ka fikir duwan karno, laakiin markay imaato la dagaalanka argixisada, adduunka indhaha ayaana fiirinaya. Sharcigan wuu soo socdaa, meel fiican buu noo marayaa, waana horkeedana golaha shacabka. Waxaan jeclaan lahaa inaan si wadajir u taageerno. Waxaan kaloo idinka codsanaya waxay tahay inaan ka korno qaanadaha mar qaarkood, haddii kale halkan ayaana loogu imaanaya, halkan ayaana loogu imaanaya. Runtaa idiin sheegaya aniga sharciga argixisada aan hala baasgareeyo. Waxaana runtii aan weydiinayaa guddoonkan, adoo raalli ah, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu inta u imaan waayey labada golo uu address gareyn waayey, taasna wax inaad jawaab waafiya naga siisiin. Fursad naga dhuntay ayaan u arkaa, waana mahadsantiin xildhibaano.